Maalin walba ay odayaal anti laha kuusa afurlasi aynin do'ayoy faatahaada mara anta mara ayaantun badan bay dhawka badatay walaas balak waysanay jagada tallaabo qaanen ay dhaqaaqoy nan kastaas diyaar garooyey.
Beeliyan Taariya wayba geega deeq xoole iyo booyado biyo wayba deersiyeen dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta ee Buur Xakaw milisida tababaran ku dareer cutubyo cusub oo ku mid noqon doona ciidanka daraawiishta. Deeqdan ayaa qayb ku ah dadaalada joogtada markaasi lagu taakulayo ciidanka tababarkan ku dareer dugsiga. Gudoomiyaha maamulka Buur Xakaw Ibraahim Maxamed Lisaamo ayaana korinta warteelada Doobi oo soo mahadnaqay cid kastoo gacan ku jeysay taakulaynta ciidanka daraawiishta ee tababarka ku dareer dugsiga.
Hiraabtatan ee may baahana deersiyeena beelweynta Yantaareed koo dubada jare iyo nay dad oo dalka roogaan ya may deeqe gaal deeqehan dhiibena ciidamada dhibowga e yo sida neef gaalehan dhiiben yo booyid bi'e. Marka eed eedan mahasinyen dalshowal kheer qaba allahan geli. May ballahaa dadweynaha Soomaali dhan, may ballahaa Digil iyo Mirifle, may ballahaa ama dadka oo geega dantiyo oo intii oo walaan lasku dulqaada dan araga hayan, may ballanaa raayus ay la aajisnay antii hadafka laka deeraw ama danta una lana ka deerana dadaalka ay lama raaboy ay la aajisnay lahaa Digil iyo Mirifle sheege. May buahan hoobada dadaala Ilaahayna garabkaa gale, laakiin hoobada dadaala waayta Ilaahay garabkaa ka baxe, Ilaahay garabkaana gala. May la raayus may baa aragahayne dad hordhaanba ee do'aa wilisha meel magaasha 9 sano 7 sano kahayan unan aragna. Maalin walba ay odayaal anti laha kuusa afurlasi aynin do'ayoy faatahaada mara anta mara ayaantun badan bay dhawka badatay walaas balak waysanay aynin do'ay badana weerahayta. Marka may ballanaa insha Allah antii hadafkaana ka deerana ama danta una lana ka deerana Digil Mirifle may ballanaa ay la aajisnay dadaalka ay lama raaboy hoolana qabiyana ay lanka tabnay hoolun sidii ka dhammaay lahayta waana ay ka dhagsadoy insha Allahu tacaala. Marka walaay hadda ka bacdee hadal iyoonay sidile ay haanay may ballanaha inshagada tallaabo qaanen ay dhaqaaqoy nan kastaas diyaar garooyey insha Allah hoba Ilaahay ar. Marka gaalowno may hanin dhiibay ciidamada dhibowga beelweynta Yantaaradaha dhiibti ciidankun dhibowga lanka taragalay undo ayan insha Allah nankii oo gaalon ha dhiibi undo aynen hoba Ilaahay ar insha Allah eedii eedan ma hasinyen.
Dhammaan dadka mas'uuliinta inta roogta, guddoomiyaha degmada, taliyaha oo mayla raay degmada iyo mas'uuliinta kale dhammaantiyo, malaag adoowi, marta sharafta kale niili roogta, magaajo madho dhow koro qof kasta mansabka iyo maqaankii leeka salaamanye. Salaamku bacda, geeka markii koowaad ma markii lamaadna ma gaal lasin sheegaw, laakiin geeka dad oo hor un unku dhararnayn iyo oo gaal dhiibano weliba gaalkan ku badan dhiiban una lahayne wal habalaaben. Kolkii koowaadna managadaas, kolkii lamaadna managada doonto. Ma in maxad nagaane dadka qaraabada ah oo aan afjoo ka hadalahayo beelayan taarad eh gaalun ha iin wakiilidi lanko dibadda jar i dal dad oo dalka roogo yaa ha dhiibideen shaksiyaal ah qabiilka dhong ma eh, laakiin magaaga ama caayta ama amaanta walaa dhon qabiilka wada deeras, laakiin shaksiyaal ha dhiibideen. Intii ha dhiibiti maylana bedel jo walbaraka qaw Allaha say. Intii oo haddii walta toogada hayto ama dal roogan ama dibad roogangna dadaala laka jara dadaalka ku qiib qaadaa lena isigna eedi eeda siinka mahad nagaana. Kolkoona mahaadaas, lamana mahaadaas, sedena mahaadaas, markasta hasiinkana nagadaan anta maylaysa in surunaado doonaha taliyo Sandheere ii godoomileysamo intii lamad eh silaysiin hor surunaadan ilaa un jidkunku ku bahaano jidkuna ka bahowjaysa isin la socotaan walyar haniin heri hasaabto walhaay walaa yar una mayle islahaynay afkun i abaartun i afkun hiringle habad ay dhiina le islahayn afka hooba la furo insha Allah un antala in baha doonnama horta meel kale un annagadaano mala.
Irili rooga hadafka oo iriidun marahaytaan maybwa tan haatow lankasta oo askar hamari hamari hadafkiinka dhabeey dhalinyaro isin siin lahataas. Tan kale siyaasadda dadkoonin qaabilsan an hadda siyaasadda ma dhaha galaw, laakiin walbadanaa dad oo yooba federaal eh iyo una federaalka ninkan jabaayan isin lasiin dhibaateena nare yoo maylan dhibaatay waay oo unana nin dhibaatee yoogi baa ka dhaxa jiraan qoridii qaadadeen dad dilahayan guri dad dhacahayan bilagaysadeen hanti qabaan dhiig dada qabaan may una ninkan jabe oo ninin leey mar kastaba macnaha isin hoob hadalan ama meelo ka dahowtaan it haddi geega qabiil on socoto ma jarta.
Dhibaatada jarta lankastana dareemsanye. Lanka hadda walaalkan ee baalana surun hariingu. Eelay hariinga dile, eelay hariinga sida weelay lalahay ma hariinkan buwa may niil rooga ba malan jeeda hadafa jara. Ilaahay hal tawakaloy. Dowlad langmadaysinya oo la wada leey yalla kafade deegaankan lankastana taasa deeqas ma anfahaas dowlad shakhsi leh lankoo askari eh oo lugahoo dhulkana ninka dhow iwal guraw oo hadda ka horna barofesoorkoo deegaanku dhaladay injabaabe guraay walla kiin weelayaa meeli yaalaan.
Michael Midaale inta darada dadkii holan iyo miyoonga dhiibi Ilaahay ona jare sanadka sii inta kala Digil Miriflaga ka deyda lena unoolu wadana Digil Mirifle le Koonfur Galbeed le shaksi mukusoona qabiil mukusoona Digil Mirifle enna Koonfur Galbeed enna kolley systemkan oo aradan dadka dhibaatay, dad gumaaday, dad fasaadi Digil Mirifle gumaaday yaa kusoona yaa kuwajahagna ina isku dulqaadna dhibkada muwadana lan lakuwajahanya kala malle Digil Mirifleega. Kolley maylana systemkan usiina eelbooro holbadan hiri may buwaa langa mahadee korta ari dada 4 sano 5 sano siyaasin arada kumakuyo ku reeben yoona shalay geeki leyli ku reebi iyo enter enterahayan iyadan Ilaahay inka kiyalena ku reebow yoona baradeena dada arada laku reebay siyaasina baradeena isina baradalena tiidii kale intoyo wadaano oo Hawiyaha socda iyo dowlad faraalaha socotiyo umutumad badan ka harawsadeen Digil Mirifleega oo shirkadda meelaha haysata systemka wadad ka eraabadaasi iyo dadkiyo higo owlaadiyo iyo sodayaasho iyo adeeradii ole ka qaraabadaayeen Etoobiya sida iyo Hawiya koo iyo walaagasa beryaalkan habilaaban bumbuuninga walaagasayna walmeeliyaala ma'e.
Waa idin salaamay dhalinyarada ciidamada dhubowga Koonfur Galbeed tii la wada lahaa iyo gudoomiyaha iyo taliyaha iyo dhammaan dhalinyarada waan salaamaya. Salaan kadib, kolba insha Allahu taala anigana maanta ayaan meesha soo gaaray, sababtoo ah waad dareemi kartiin qof walbana dee dhibaatada meeshiisa ku haystaa, ma ahan shakhsiyaal ma ahan. Tan kale waxaa waaye kolba waa ogtihiin cid moog ma jirto. Koonfur Galbeed reer gooni ayaa yeeshay, waa ogtihiin cid moog ma jirto. Tan kale waa 4 sano la doortay ninka lafta la yiraahdo, laakiin afar kale kusii darsaday, waa dareemi kartiin, waa 4 sano. Marka inta haddii weli wuxuu rabaa inaad dagaal maana geliyo reer, laakiin taasna ma soo geli doonto insha Allah haddii Ilaahay. Tan kalena waxaan leeyahay dadka kolba kasoo jeeda, aniga reerka aan kasoo jeedo sida Harin waay. Harin haddii la yidhaahdo, Harin waa ognahay wuxuu yahay, waa garanaynaa hadda, laakiin dad haddii la dhibaateeyo kolba aniga familkan ku dhashay dhibaato weyn ayaa la gaarsiiyey hadeer oo qofka hadda ugu dambeeyey madaxtooye lagu dilay aniga wiil adeer ahaa weeye. Marka saas ayadoo tahay dee aniga dhan waxaa meesha la keenay xiil baana keenay. Marka insha Allahu taala waxaan leeyahay qoraha kulul baan taaganahay. Waxaan leeyahay kolba insha Allahu taala Ilaahay hanoo fududeeyo howshan ilaa aad laftigan laga soo saaran insha Allahu taala idin ma arkino ma suuragelaysa insha Allah. Waa idin salaamay.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.